Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Videogan intaan duubay ayaa waxaa arkay inuu iga noqday slow motion. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago video gabar yar TikTok live soo gashay oo ka sheekeynaysay inay ka baqaysay in la furay ee guri isku xirtay ee dadka ku caayayeen, "Waa lagu soo furay adigoo gabar yara." Waxay ti dhowr bilooda guriga ku xidhnaa, hooyaday ay caawisa, hooyaday abaalkeeda ma gudi karo. Marka hadda markaa meediyaha joogtidna waxaa arkaysaa dad badan oo gabdhihii garoobada ahaa ku caaya, "Garoob baa tahay," siiba gabdhaha yaryar ee iyagoon yacni sii dhaqmin dhaqso lasoo furo mise ninka kala tagaan. Marka please and please, Soomaaliyay, gabadha yar ila dhegeysta, calooshana dhuujista. Walahi waa ooye, waa ka naxay. Maxaa la dhahaa, hadallada qofka bili-aadanka dhaawacayana ha ku dhihina.
Geedkan shimee furta idin sheega. Geedkan waxaa furtay aniga oo nihin jabsan oo mataqaanaa like guur kusoo halaabay. Yes, guri kusoo halaabay, ogtihiin dhamaantiin. Yes, oo qalbi jaban oo markasta iska murugsan oo mataqaanaa sariirta iska saaran, like qof stress ma u dhicin, laakiin stress wax uu dhow leeyahay, because waa ogtihiin, ma ogtihiin, waa ogtihiin, ma ogtihiin, qof oo da yar soo guursaday oo guurkiis ka xumaaday, murug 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 macnaha ka badan inay jirto ma leeyahay. Anna adduunka waxaa ugu necbaa inaan noqdo garoob bay tahay iyadoo yariis ah, laakiin hadda tan way u dhacday. Qaarkiina way u caasiin ninaa kusoo furay baloogta. Guurka qadar waa, walaalayaal. Guurka maanta nii hagaagay oo nolol iyo mataqaanaa iyo farxad aa ku nooshihiin aa maanta anii hagaagi waa walaashiin oo kalaan ahay. Yes, qof walba isku nasiib maahan. Ilaahay subxaana watacaala wax walba ugu qoraa, mogtihiin. Ninka maanta guurka idiin hagaagay, wax walba oo noloshiina hadda oo qurux badan Ilaaha iga hagaajiyey. Yes, marka aada unii jabsanayo, waxaa sameeya waaye qof imadaaliy waa waaye. Nimanka dhan waxaa u arkay, waxaa u maleey jiray mataqaanaa nimanka dhan isku mid yihiin, laakiin ma ahan isku mid. Yes, haddaa fahmay inay isku mid nimanka ahayn. Laakiin guurkii markuu igu xumaaday, aniga waa stress ma qaad, waa naxay bas, because banaanka hataa ma bixi jirin walaa bilaa been oo maleysa. Hooyada dar adeeg doon dhahdo, hooyo ma dooni kari, waa iska oo jira, hooyo ma dooni kari, maxaa ka ooyo hooyo, aniga garoo waa soo maray, hooyo waxaas ha ka oonin. Waxay dhahdaa hooyadii sax, waxay dhahday ciil ku nool may dhahday, haa, ciil ku noole 30 guursanaad may dhahday, waxaasay dhahday. Haa hooyo, hooyadii abaalkeeda intaa gudaa qofku mataqaanaa murug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waa idin wada salaami. Soo dhawaada mar labaad iyo mar koowaad. Asxaabey, waa idiin xiisa. Horta hore ani dhibaatada i haysta mataqaanaa, wixii dharkan, dharka sidana ahoo dhan energy baa ku qabaa, energy xun ayaan ku qabaa. Marka markasta waa inaan saas dhahaa, hadduu xagga iga taabto waa is cuncunayaa, laakiin inta hadda wax duubaya waan iska sii daynaya. Aad baa idin salaamay, waa hore iskugu kala dambeysay. Waxaan rabaa un inaa idinka dabageeyo dietka saa ugu jiray, trainingaan bilaabay. Markii Snapchatkan aan very active ka ahay, Snapchatka aada iyo aada active uga ahay. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, maadaama groupka Snapchatka dadka iigu jira ay ugu dhahan waan ku jirnaa. Waxaan sameynayaa Ramadaan challenge. Ramadaan challengegaas group Snapchat aan noo furayaa oo bilaash ah, wax lacag idinkama qaadanayo. Dietkan cuno, gymka saa u tago, laakiin xuquuqaha groupka waxa weye mataqaanaa, waxaan rabaa in aan dadka activeka un soo qaato, dadkii maalin kasta gym sameynaya. Inaad gym aadid maaha lacag ka bixisid gym, waa inaa xataa group ku sameyn kartaa wiigii 3 beri, 4 beri. Ani waxaan sameynayaa 4 beri, 5 beri xataa waa sameynayaa, maadaama Ramadaan kusoo dhow yahay, aanan xoog aanan gym u aadi doonin, aan wiigii 2 cisho aadi doonin hadduu Ilaah yiraaho. Taas waa taa. Hadda u baahan tihiin Snapchatkayga haddadan halkan aan kusoo qorayaa. Marka waxaa dhahdaa "Suleeqo waa ku jirnaa, nagu dar." Waa idinku daraya, Snapchatka igu soo darsanaysaan, kadibna groupkaas idinku daraya. Groupkaas ma aha inaa intaa iska soo gashid aad dadka daawatid, aadan waxba nala share garaysan. Groupka haddaad maalintii cuntadaada nala share garaynin, hal maalin aa chance ku siinaya, 2 maalin, maalin saddexaadka waa kaa tuuraya. Waxaan ahay Ilaahu Suleeqo hooyaha nooga dhigin soo dhaha. Taasi waa taa. Asxaabey, waxa hadda meediyaha ka socoto waa arkaysaan. Asxaabey, waxa hadda meediyaha ka socdo waa arkaysaan. Dumarka horta hore, wallaahi marka aan TikTok galo, aan live ka dhageysto, Live kasta gabar Soomaaliyeeda gabar haysato. Gabdhihii Soomaaliyeed ayaa intay gabdha iyo isla iyagii gabdha isla ah, hooyooyin isla ah, group intay kasoo furtaan caayaya. Waxaa aada uga xumaado, wallaahi caloosha iga xanuuntay. Maama Malyuun baa soo waday, Malyuun Rooble, sida dumarka ee u dabagaleen kasta ha lahaato. Naago way isku dhigi jireen, dumar way isku dhigi jireen, dumar way iscaayi jireen, laakiin waxa kasii calool xumaaday xalay aan dhageysanayay group uu ku jiray ninkii Malyuun Rooble hore u qabi jiray oo isaga afkiisa ka dhahay ilmahaasayta anima dhalin, waa wecel. Caloosha iga xanuuntay ee dumarkii, dumar badan oo hooyooyin oo dumar waaweynana usii tubaraaceen ee dhahayaan ilmahaasi waa wecel. Caloosha ay xanuuntay, ilmo yar oo saqiira qof hooyo ah ku tilmaamaya wecel. Aad baa uga xumaada wallaahi. Dumarka ku wada jiray livekaas, groupkaaseeti waan dabagalay, maamooyin wada waaweyn bay ahaayeen. Maamadu ha weynaato mise ha yaraato, hooyaa tahay. Maanta inaa ilmo kale aada wax qalada ka sheegtid waa xanuun. Aad baa wallaahi uga naxay. Taasi waa taa. Waxaa kuusoo hadhay gabadhan, iyadana gabadhan la dhahayo Hodan Online, iyadana adduunkii bay qabsatay. Soomaalidu qof faraxsan ma arki karaan. War gabadhaas ninkeedii hore, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Hadday noloshii hore usii wadatay, maxaa idin wada daba dhigay? Iyadana qol laga soo furtay arkay oo la dhahayo surwaal bay gabdha ku caayaysa, hadda surwaal bay xirataa. Horta hore surwaalku waa dambi, waanu ognahay, laakiin haddeeba gabadhaasi hadda ka hor ku cambaareysay gabadh baa surwaal xirata ee dembi ku sheegtay, ee maanta iyadu soo xiratay, dembiye ka badan inaan ku jirna soo ma ogid oo surwaalka ahaan. Isagu waa dembi, laakiin dembiyada kale ee bili-aadanka qofka xamanayaan, qofka wuxuusan ahayn ka sheegeen, maysan dembi ka weyn jirin. Taasi waa taa. Ta saddexaad, gabadha ciil bay u qabeen surwaal isticmaalsho, ma fahantay? Hadduu yacni ee jaanis ku weyda ay ku xirato, kan dambe uu yiri abaa surwaal ii xiro oo dhexda xiro, maxaa u xaasidaysaan? Surwaal ha xirato mooye, jaakad gaaban ha xirato mooye, halkaa qaawanaha kusoo istaagtay, iyada xorriyadda iskale. Taasi waa taa. Marka waxa maanta TikTok ka socda mise meediyaha Soomaali dhinacooda ka socda waa dumar dumar ku dhegan, hooyo hooyo ku dhegan, maamo Malyuun, maa Malyuun waxaa uu leeyahay Malyuun Rooble. War waa waali rabtaan. War ninbaa hore u waalay, ninbaa caayay, ninbaa waxyaabo qalada ka sheegay oo ninkeedii ah oo maradeedii ah. Maxaa dumarka ugu tabaraacaan? Ilaahay Soomaalida ha soo hanuuniyo. Gabadhan jacaylka cusub samaysatayna ee fadhiga meherka ku dhigatayna, maxaa ugu tabaraacaysaan? Waa faraha ka qaadaa. Ilaahu ceeb astur. Asxaabi, waa idin salaamaye, salaanta idinla dhaafi waaye. Aad baa idin jeclahay, waa idin salaamay. Peace and love. Asxaabi, marka after gym oo idinka arkaayo rootidaas madowga ah, waa arkaysaan soo maaha, iyo ukun shakshuuka ah samaystay ayaan cunayaa. Quraac lunch aa la dhahaa. Maalinta idiin wanaagsanaato. Qoraxda adduunka jirta, banaanku waa beautiful. So body, summer body, asxaabay, summer body baa idin iri. Summer body iga leexidee, maxaa helay? Summer body, asxaabay, body body. Gymkii kaalay ila aada, dietkana aan isla galno, walaalayaal macaano.